Kulanti wacan daawade, halkani waa Hufnaanta Wararka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay janaalku kusoo gaaro, daawada nagu soo biir. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa qayb ka ah:
Adduunka intaas oo wadan aan doorasho kor joogteen u tegay, weli ma arkin ka qaybgal intaan la eg meel ay ka dhacday. Waxaana waaye wax kale ma ah, xiisaha ee ummaddan Soomaali u qabto iyo oominta laga oomiyey inay codkooda dhiibtaan, inay maanta xor u heleen, taasaa keentay. Wallaahi inaysan dhicin turnout saan ah, dadka inay saan usoo baxaan ay codeeyaan kama dhicin adduunka, kama dhicin.
Doorashooyinkii Puntland ee gabagaboobay ee Siciid Deni xisbigiisa Kaah oo hogaaminaya xisbiyada kale iyo sidoo kale Siciid Deni xisbigiisa Kaah oo shaki soo kala dhexgalay xilli la sheegay inay ilaalinayeen xubno daacad u ah Siciid Deni. Xogtii ugu dambeysay kala shaki ka bilowday magaalada Garowe iyo guud ahaan dhulka Puntland iyo sidoo kale ciidamo daacad u ah Asad Diyaano oo lagu arkay qeybo ka mid ah magaalada Boosaaso. Shan fasiraad oo laga bixiyay doorashadii cajiibka aheyd ee loogu dareeray Puntland iyo Xasan Cali Kheyre oo arrin la yaab leh sheegay xilli Juxa uu shaaciyay 40 nin ee diidaneed doorashada Garowe. Xaliimo Yarey ee gudoomiyihii guddiga doorashooyinka Galmudug oo xog la yaab leh ka bixisay doorashadii ka dhacday Puntland, sheegtayna derbiga uu jebiyey Siciid Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaab la yaab leh qaadaya saacadaha soo socda. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiib yaal, u diyaar garoowa muuqaalkani. Haddii ay tahay markii ugu horeysa uu kusoo gaaro daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad ugu soo biirto. Hagaaga codeyntii Puntland ayaa gabagabowday. Dadweynaha gudaha iyo safafka uu ku jiro oo keliya ayaa leh fursad ay codkooda kusii dhiibtaan. Qof cusub oo imaanaya ayaa safafka ku biiri karaa. Guddiga doorashada Puntland ayaa sheegay inay si nabad ah doorashada codbixinteedu kusoo dhammaatay, taasoo durbo keentay in xubno badan oo ka mid ah ay bilaabaan codadka tirintooda. Tirinta codadka ayaa bilowday, heerar kala duwan ayayna mareysaa ilaa ugu dambeyn xarunta doorashada lagaga dhawaaqo natiijada rasmiga. Maalin dheer ayay shalay u ahayd tirinta codadka dadweynaha Puntland ay dhiibteenna. Waxaa socota kaalmaha hore iyo kala sareynta codadka ururada hogaamin doona ayaa lagu hordamayaa magaalooyinka waaweyn Boosaaso, Gaalkacyo, Badan, Dhahar, Carmo iyo Qandala. Waxay muujinayaan in codad ay kala haystaan xisbiyada Mideeye, Kaah, Mustaqbal, Sincad iyo Ifiye, iyadoo afarta urur ee ugu horeysa ee bartamaya codadka tirinta ayaa socota. Guddiga doorashada weli ma aanu shaacin natiijada rasmiga ah. Natiijada hordhaca waxay muujinaysaa tiro ka duwan saadaalihii hore ee la sameeyey. Ururka Mustaqbal ayaa sare u kac ka sameynaya dhanka gobolka Bari. Mideeye iyo Kaah ayaa iyagana isugu dhow qiyaasta tirinta codadka hordhaca ee markii la eego codadka guud toddobada gobol ee doorashada ee ka dhacday. Mideeye 30%, Kaah 25 ilaa 27%, Mustaqbal 20 ilaa 23%, Sincad iyo Ifiyana waxay isugu dhow yihiin 15%, inkastoo tani xogta rasmiga aysan ahayn. Waxaa jirta in dhacdooyinka laga diiwaangeliyay degmada Xumbays ee gobolka Karkaar muujinaysa biseelka xoogga leh ee shacabka degmadaas muujiyeen. Mustaqbal oo filaya codadka deegaankaas inuu xaabsan doono ayaa taasi dhicin, waxaana ka sara maray ururka Mideeye. Xildhibaan Siibad oo ah gudoomiyaha Mustaqbal oo degmadan kasoo jeeda ayaa ururkiisi waayay aqlabiyadda. Qandala iyana taariikh ayay qortay. Sidaas oo ay tahayna Puntland waxay u dareertay doorasho shacabkeeda ay dad badani ku tilmaameen inay tahay waxaan hore loo filayn. Seejooyinka magaalooyin kala duwan ayaa waxaa muujinaya in ururka Kaah uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulkaas, hadda ay doorashada hogaaminayaan. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, waxaa durbo soo baxay shaki soo kala dhexgalay Dani ururada ku raacsan doorashada. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in maleeshiyaad hubeysan oo isticmaalayaan qaar ka tirsan ururada siyaasadda ilaalo ka ahaayeen goobihii codbixinta shalay ee magaalada Boosaaso. Tani waxay timid markii ay soo baxeen shaki ah in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu damacsan yahay inuu ku shubto doorashada isagoo isticmaalaya ciidamada maamulkaas. Dani oo markan lagaga guuleystay qaar ka tirsan doorashooyinka tijaabada ee Qardho, Ufeyn iyo Eyl ayaa ka eriyay shaqadii taliyihii booliska, islamarkaana gudoomiyihii guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka xilka ka qaaday kadib markii uu xumaaday xiriirka wada shaqeyneed ee uu la lahaa Dani. Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa ku dhawaaqay inay ku hareereysan yihiin daruufo kala duwan qabsoomida doorashooyinka lagu muransan yahay ee golayaasha deegaanka. Degmooyinka gobolka Nugaal oo ay ugu horeyso caasimada Garowe, Daangoro iyo Godob Jiraan ayaa waxay sheegeen guddiga inaanay suuragal ahayn inay ka dhacda doorashooyinka, islamarkaana dib ay u dhigeen. Shirweynaha wadatashiga siyaasadda Puntland oo dhowaan Garowe kusoo dhammaaday waxa uu ugu baaqay guddiga doorashooyinka inuu joojiyo doorashooyinka lagu muransan yahay, islamarkaana laga gaaro heshiis. Dhinaca kale, waxaa dagaal la xiriira natiijadii doorashooyinka tijaabada aheyd ee golaha deegaanka ka dhacay xarunta gobolka Bari, halkaasoo khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ay ka dhasheen.
Dagaalkaas oo dhex maray laba ciidan oo ka wada tirsan kuwa Puntland waxaa garwadeen ka ah madaxweynaha Puntland kadib markii xilka uu ka qaaday agaasimaha ciidanka BSF-ta, kaas oo markii dambe xilkiisa loo soo celiyey. Sida hadda xogta ay tilmaamaysa, magaalada Boosaaso waxaa ciidamada korjoogtada ka ahaa doorashada ay ahaayeen ciidan daacad u ah Genaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, kaas oo doorashadii ururkiisa xisbiga Mideeya hadda lagaga hogaaminayo. Inkastoo xisbigiisa uu kaalin muuqato ku jiro, haddana shaki badan ayuu ka qabay inuu ku shubto codadka. Dhinaca kale, Puntland waxay shaacisay 40 nin ay diidan doorashadii Garoowe. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa weerar dhanka afka ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka xilli si rasmi ay u bilowdeen doorashooyinka maamulkaas. Walow dib loo dhigay doorashada Garoowe iyo laba degmo oo kale sabab la xiriirtay xiisada dagaal ee weli ka taagan qaybo ka mid ah gobolkaas. Juxa ayaa shaaca ka qaaday in 40 nin ee keliya ay ku ciyaareen masiirka shacabka gobolka Nugaal, walow uusan shaacin magacyadooda. Wasiirka ayaa ku eedeeyay raggaas inay hor istaageen doorasho ka dhacda Garowe, isagoo ku tilmaamay inay yihiin saaqidiin sida hadalku dhigay. Afar nin oo siyaasadda ku saaqiida ayaa ku ciyaaray masiirka shacab weynaha gobolka Nugaal, ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland. Sidoo kale wuxuu mucaaradka ku eedeeyay inay fashiliyeen dadaaladii la doonayay in xal waara loogu gaaro xiisada ka taagan Garowe, taasoo sababtay gacan ka hadal. Wasiir Juuxa wuxuu intaas ku daray in ayaga Islaam Ciise oo qayb ka ah dadaalada la wada qiyaamay, sidaasna lagu burburiyey wadahadaladii ku aadanaa adkeynta nabadda. Puntland waxaa ka dhacday doorasho taariikhi ah oo shalay si wadajira ugu bilaabatay ilaa 30 degmo, taasoo lagu dooranayo golayaasha deegaanka. Doorashadan oo sidoo kale qof iyo cod waxaa si weyn ugu loolamaya ilaa 7 urur, waxaana soo bixi doona 3 urur, kuwaas oo noqon doona xisbi siyaasadeed. Taas waxay ka dhigan tahay in golayaasha deegaanka mar dhow ay dooran doonaan xubnaha ay taageersan yihiin. Puntland in doorasho u dareerto waa wax dad badani ay hadda dhambaal badan ka gudbinayso. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliim Yarey oo xarunta la socodka doorashada golayaasha deegaanka Puntland habka fogaan aragga kula hadashay wakiilada beesha caalamka, waxay sheegtay inay aragtay dadweyne si weyn ugu hamuun qabay inay codkooda wax ku doortaan, waxaana intaas ay ku dartay: waxaan soo aragnay dad da' ah oo saacado badan safaf ugu jira doorashada, waxaan aragnay waxay ahayd wax ka badan filashadaan qabnay. Wallaahi inaysan ka dhicin adduunka in sidan doorasho loogu soo baxo. Soomaaliya xiise weyn ayaa u qabtaa doorashada Puntland ay qabatayna waan ku faraxsanahay, guddoomiyaha ayaa sidaas tiri. Sida muuqata, Puntland hadda waxay taageeraysaa go'aankaas. Marka laga tago in Galmudug iyana ay xubnaheeda korjoogtada u dirtay doorashadaas oo kor ay kala socdaan, waxaa jirta in shirka golaha wadatashiga qaran kulamadii ay lahaayeen ay u baaqan layihiin weli sabab la xiriirta in waa madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay dalbadeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shirkaba loogu hambaliyeeyo doorashada Puntland ay qabatay. Arrintaas waxay xogta sheegaysaa in madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday, taasoo keentay in kulamada shirka ay sii daba dheeraadaan. Inkastoo shirka labadii maalmin ee u horeysay uu dhacay, haddana waxaa jirta in Qoorqoor iyo sidoo kale Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay dalbadeen in waa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobada shirka kasoo baxaya ay kusoo daraan in doorashada loogu hambaliyeeyo Siciid Deni. Waxaa la tilmaamay in sidoo kale qodobada qaar ee shirka aan laga hadli karin inta Siciid Deni uu ka imaanayo, taas ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka carooday. Dharbaaxooyinka Siciid Deni ee ka dhanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii kordhaya, isagoo markan taageero hoosaad ka helaya xisbiyada uu ku jiro sida kan Galmudug iyo sidoo kale Laftagareen, oo ayna laga yaaba in saacadaha soo socda mucaarad ay isku bedelaan. Nabadgelyo daawade.